Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha ee dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe waxa uu tababar uga furay xubno gaaraya 25 shaqaale ah oo ka tirsan wasaaradda oo ay hay-adda SAFE ay u qabatay tababarkaasi, wasaaradduna ay fulinaysay, waxaana uu ku saabsanaa si kor loogu qaado tayada wax soo saarka ee dhanka beeraha. Maxamuud Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray.
Hay-adda Save the Children ayaa 25 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland u qabatay tababar ku saabsan kor u qaadista wax soo saarka beeraha Puntland. Tababarkan oo qayb ka ah mashruuca kobcinta iyo kor u qaadista wax soo saarka beeraha ee hay-adda Save the Children ayaa socon doona muddo 5 maalin ah, waxaana ugu horeyntii furitaanka tababarkan ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Save the Children.
Aabbaha u ahaa dhammaantiin aad tihiin, waxaa isdhaafsanaysaana ay tahay khibradiina iyo aqoontiina. Marka waxaan rajeyn doonaa inuu kulanku 5ta beriya uu idiin noqdo 5 beri oo laga wada faa'iidaystay, wax dalka iyo dadkana anfaca waa inay kasoo baxaan. Shaksiyan inta goobtan joogto waxaan filayaa inaan ahay qofka ugu aqoonta yar ee markay timaado arrimaha beeraha iyo waxaa la halmaala, laakiin haddana waxaan aada ugu faraxsanahay dhul sanawaad ka hor loo aqoon jiray gaariwaa, loo aqoon jiray inay adkeyd in wax laga beerto, in maanta aan ka hadlayno wax soo saarka iyo sidii loo joogtayn lahaa. Marka waa horumar weyn ay tahay in lagu faano, ay tahay in hore loo sii wado. Ayna.
Hadda mataqaanaa wax badan oo dhibaatooyin badan hadda la xaliyey. Marka waxaan rabaa waxyaalahaas casriga ah hadda oo mataqaanaa beeraha hadda lagu abuuro inaan iska yarinaado, mataqaanaa ka wada doodno. Markii la tababar waa tababar, laakiin haddana dood cilmiyeedka ku jirta, maadaama researcherkii iyo dadkii wax soo saar mataqaanaa aqoonyaankii beeraley agronomiyaashii beeryaqaanadii dhan wada fadhiyaan. Tababarku waa tababar, laakiin haddana dood cilmiyeed baa ku jirta, waxyaalaha aan isticmaali karno oo beeraleyda uu isticmaali karno si aan u qaadno wax soo saarka beeraha. Sidaa la socotan maanta waa dhulkiiba xataa waa laga maarmay cilmiga beeraha meeshu maraayo in mataqaanaa hawadaas dhexe wax lagu abuuro, geedka wuxuu u baahanaa dhan la siiyo, xididkii dheeraha bixi jiro dhan iska yaraadaan, xididba jirinba, halkaasna laga gurto kumaan kumaan mataqaana kumaan kun oo tan oo wax soo saar ama yaanyo ah ama basala ama barbarooni ama galley ama waxay rabtaa ahaato, mataqaana wax soo saarka kala duwan. Badanaa hadda xoog waxaan saaraynaa wax soo saarka iyadoo isku jira cash cropka iyo staple foodka labadaba mataqaana.
Gabagabadiina wasiir dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland ayaa furay tababarkan.
Beeri karo dadkii horumarka gaarsiin lahaa oo ummadda cilmigeedii hayay oo aqoontii beeraha lahaana waa wasaaradda beerahay ku idil yihiin. Ayadana laga sugayaa sidii ay dalka iyo dadka u horumarin lahayd oo cunto ku filan loo soo saari lahaa. Madaxweynaha retreatkiisii xataa wuxuu yidhi, bal iska daa wax kale, hal maalin oo qada ama keeni kartaan buu yidhi. Puntland maalin ama casho ma siin kartaan ama qada ma siin kartaan, hal qado ma garanaysaa. Taasna waxay ku imaanaysaa in fadhiga laga kaco oo wax soo saar iyo maaragtay horumarinta beeraha loo sameeyo. Runtii Save Children hadda waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin aqoon isweydaarsi bay ku sheegeen, laakiin annagu waa inaan ka faa'iidaysanaa tababar kasta oo beeraha ah oo yimaada sidii aan kor ugu qaadi lahayn bulshada, aanu u matalno beeraha aan ku matalno.
Maxamed Ismaaciil Cadde, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.